Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa hore loo sheegay, magacaygu waa Saciid Cali Jaamac. Magacaygu waa Saciid Cali Jaamac. Waxaan muddo dheer ahaa afhayeenkii xisbiga Kulmiye laanta Australia. Jimcihii dhoweyd baan waddanka imi, shalayna waa iska casilay. Muddada aad arkaysaane gaaban ee labada casho ah ee waddanka joogay baan arkay dalka waxa yaalla ee loogu sheegayay qurbaha ee Australia noogu timi inay dhab tahay, oo aan go'aan ku qaatay muddo yaroo kooban inaan ka baxo xisbiga Kulmiye kuna biiro xisbiga Waddani. Biiristaa iyo soo geliddaa Waddani runtii waxaannu kala kulannay, aniga iyo rag badanoo ila socday, soo dhoweyn, qadarin, ixtiraam iyo sharaf. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta xisbiga, guddoomiyaha ugu horreeyo iyo inta kale hoggaankaaba. Intaa waxaan ku darayaa, anoo hadalka soo gaabinaya, waxaad la socotaan wakhtigii Madaxweyne Muuse Biixi la doortay inuu 5 sano ahaa, afar iyo siyaadana uu marayo, muddo yar baa u hadhsan. Cimrigiisuna waa maanta nin daah oo isagana intiisii badnayd uu soo qaatay. Waxaanu u sheegaynaa inaan labada midna la kordhinayn. Sidaasaynu isku ogaanaynaa, looguma kordhinayo maalin. Doorashada wakhtigeedii ku qabo, dadka inta kuu hadhay haddii Ilaahay kuu roon yahay wanaag kaga tag, masaajidka gal. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.